Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay 50 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha iyo kuliyadda cilmiga barashada kombiyuutarka oo isugu jirta heerka digriiga iyo diblooma. Munaasabadan ardaydaasi ka qalin jabinaysay oo ka dhacday hoolka Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameed, waalidiin, mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Bariga Afrika fadhigeeda magaalada Boosaaso iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Ceerigaabo, Cali Yuusuf Soore, iyo gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacaddaasi, Faarax Maxamuud Faarax.
Jaamacadda runtii waxaa maanta ka qalin jabinaya 50 arday oo halkan hortaydaa fadhiya. 35 arday waxay qaadanayaan digriiga oo u kala qaybsan qaybta BBA da iyo computer science-ka. Intaas inta kalena waxa weeye ardayda kalena waa diblooma bay qaadanayaan computer science. Waxay tahay, walaalayaal, runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idinla garab qabto. Si fiican bay ahaayeen dad wax baranaya, waxay ahaayeen dad jaamacadda runtii qiimo fara badan ugu fadhiya, haddana yihiin jaamacaddoodiina way ka qalin jabiyeen. Insha Allahu tacaala inta digriiga qaadatayna waxaan ugu talagelaynaa inay sii wataan oo master loo diyaariyo, insha Allahu tacaala say usii wataan. Afar kuliyadood baa furan: kuliyadda la yidhaha computer science-ka, shareecada, waxaa ku xigta kuliyadda computer science-ka, kuliyadda BBA da.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo oo isugu jira, sida la sheegay, digriiga iyo dibloomada kala duwan. Waxaa bahwadaag la tihiin toddoba campus oo aad mid ka mida ka tihiin oo Jaamacadda Bariga Afrika ay leedahay. Marka inaad cilmigii sii wadaan waa qodob oo talada labaad aan raba inaan idiin sheego: waxaad u baahan tihiin cilmiga aad qaadateen iyo aqoonta aad qaadateen inay dhaqankeenna iyo dhaqanka bulshadeennaba wax ka beddesho. Rabaa inaan idinkula taliyo oo qodob muhiim ah: bulshada u adeega. Abuur lahayd baa haysaan, cilmigii lagu abuur lahaa furihiisana waa haysaan. Cidna ha u daba fadhiinana shaqo, waa inaad shaqo abuur samaysaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno isugu jiray boqorro, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacaddaasi.
Fiican baa gobolka u barateen kuna soo kordhinaysaan, insha Allah. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu joognaa waqti adag iyo xaalad adag. Maanta waxaan qiraya raggan halka fadhiya inay yihiin muraayadii gobolka.
Ardayda waxaan leeyahay, aqoon-yahan baa tihiin, cagtaad saarteen dhabbihii aqoonta, sii kororsada. Qodobka labaad waxa weeyaan, aqoontu waa inay noqotaa mid reebta waxyaalaha foosha xun.
Kolley nagu waajiba haddaan aragnay in jaamacaddii wax soo saarayso, waxaan diyaar naga ah inaan keenno ardaydii si ay wax u barato oo aan warshadda uga soo saarno dad badan oo qiimalaho gobolkeenna wax ku soo kordhiya.
Waxba lama baranayo haddaan baasha laga shaqayn, nabadgelyadii aan laga shaqayn, dugsi sare lagama qalin jabinayo, jaamacad lama gaadhayo, qada fiican guriga laguma cunayo, buug fiican lama qaadanayo, tay lama xidhanayo.
Maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naaleeye Sheekh Axmed, ayaa hadallo dardaaran iyo waano isugu jira halkaasi ka soo jeediyey.
Qolyaha kale laamaha dawladda, haddii idinka laydinsoo kubaareeyey oo qolyahan qalin jabiya shaqaalihiinii hoose ahaayeen, dee bannaya. Marka ninka wax soo bartay ee muddada badan la soo jiifay ee soo dadaalay uu yimaado, dee kan hore meesha ku raagay inuu banneeyo waa dow. Jaamacadda Bariga Afrika waa muraayadda gobolka, aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. La dhalin karaa wax badan oo horumara la dhalin karaa, feker cusub iyo maslax cusub keena.
Ayaan ugu faraxsanahay xafladdan qaaliga ah ee ardayda reer Ceerigaabo ay ku qalin jabiyeen jaamacaddan Bariga Afrika ay ka soo baxeen. Aad iyo aad baan Jaamacadda Bariga Afrikana ugu mahad celinaya macallimiintii, maamulkii, cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay ubaxan soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Annaga laftigiina soo biiraynaa.
Gebagabadiina waxaa jaamacaddu shahaadooyin guddoonsiisay ardaydii ka qalin jebisay jaamacaddaasi, iyadoo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceergaabno shahaadooyin guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Barkhad Maxamuud Gedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.